بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وإذا بطلت صلاة إمام فخلفه مقتد به قبل بطلانها جاز. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Manhaj الطulaab fi fiqhi alimaam الshaafici lishaykh alislaam Zakariya Alansaari raxmat ullaahi calayh. Waxaynu ku jirnay salaadii jumcada ayaynu ku dhex jirnay. Wuxuu yidhi: waidaa batalat, hadday burto, salaatu imaamin, imaam salaadiisu hadday burto, fakhalafahu, kadibna au bedelo, muqtadin bihi, qof ku xidhay salaada, muqtadin mid ku xidhay, bihi bilimaam, imaamka mid ku xidhay salaada, qabla butlaanihaa, intaysan burin ka hor, jaaza, way bannaanta. Wakadaa, sidaasoo kale, gayruhu, ay low khalafahu, hadduu bedelo, gayruhu ay gayru muqtadin bihi qabla butlaaniha, intii aan imaamka salaadu ka burin ka hor qof ku xidhay, fii gayri jumucatin, salaaduna aysan jumco ahayn, in lam yukhaalif, waa hadduusan khilaafin, imaamahu, imaamkiisa, oo uusan ku khilaafin nadmiga salaada uusan ku khilaafin. Halkan wuxuu ka hadlayaa imaamku raximah llahu tacaala, imaamkii salaada tujinayay ayaa salaadii ka burtay. Markay salaadii ka burtayna, fakhalafahu muqtadin bihi qabla butlaaniha, waxaa bedelay oo dadkii imaam u noqday qof imaamka salaada ku xidhay intaan imaamka salaadu ka burin. Salaadani ama salaad jumcaha ha noqoto ama qeyrkeed ha noqotee, mar haddii qofku uu imaamka salaada la xidhay ayadoo imaamka salaadiisu aysan burin oo salaadiisu ay saxiix tahay, arrinkaasi wuu bannaan yahay qofkaasi inuu imaamka bedelo, oo markaa ama imaamku ha geliyo ama asagu ha iskeeno ama dadka ma'muumiinta ah ha soo riixaan. Marba hadduu ku xidhay imaamka oo aan weli salaadu ka burin, jaaza, imaamka inuu bedelo waa la ogol yahay. Imaamka inuu bedelo waa la ogol yahay. Oo haddaynu ka soo qaadno dadkii ayaga oo tukanaya salaadii jumcada ama salaadii duhurka ama casarka, imaamkiibaa salaadii ka burtayoo xadath baa ku yimid maalan, qofka salaada bedelay ee imaamka beddelka ka noqday ayaa waxaynu u kala qaadaynaa goormuu ku xidhay imaamka. Imaamka intaan salaadu ka burin buu ku xidhay, imaam salaad saxiixa tukanayuu ku xidhay, jaaza, inuu bedelaa way bannaan tahay oo imaam wuu noqon karaa. Amaa haddii au ku xidhay bacda butlaani salaati alimaam, imaamka salaadiisu markay burtay kadib hadduu ku xidhay, wakadaa, sidoo kale, low khalafahu gayruhu ay gayru muqtadin bihi qabla butlaaniha, qof ku xidhay imaamka oo salaadiiba ka burtay oo salaadiisii baatil tahay buu ku xidhay, isla markaana wuxuu noqday qofkii asagu imaamka bedelay, way bannaan tahay fii gayri jumucatin, jumco wixii aan ka ahayn, jumco wixii aan ka ahayn way ku bannaan tahay. Shardiga kale waxaa weeye in lam yukhaalif imaamahu, waa hadduusan imaamkiisiina khilaaf ahayn oo nadmigii salaada uu ku wadi karo. Halkan waxaa laga wadaa Aynu ka soo qaadna ninkaani salaadii duhurka ayuu imaamka ku xidhay. Ragcadda uu ku xidhay waa ragcaddii saddexaad ee imaamka. Salaadii duhurka oo ragcaddii saddexaad maraysa ayuu ku xidhay. Imaamkuna isma ogeyne, salaadiisu waxay burtay ragcaddii labaad markii la marayay. Markanuu hadda ku xidhanayo, imaamka uu salaada ku xidhay waa imaam salaadiisii mar hore burtay, soo maa? Salaadiisu waa baatil, bacda albutlaan buu ku xidhay. Bacda albutlaankaa markuu ku xidhay kadib, dadkii imaam ma u noqon karaayo? Booskii imaamka ma buuxin karaa? Labadaa shardi baa lagu xidho. Horta fii kayri jumucatin, salaadan aw imaamka ka noqonayo ee booska imaamka au gelayo, horta waa inaysan salaad jumce ahayn. Waa qodob. Waa midda labaade, in lam yukhaalif imaamahu, imaamkiisana waa inuusan ku khilaafahayn qaabka salaada ama nadmigeeda. Qaabka salaadda maxaa laga wadaa? Suurada aynu hadda sheegnay oo ragcadda saddexaad ee imaamka buu ku xidhay, waana duhur ama waa salaadihii afar afarta ahaa, taa doontid ka dhig. Salaad afar ah oo imaamku middii saddexaad ku jiruu ku xidhay, asagu nadmigii salaadiisa iyo salaada imaamku way iswaafaqayaan, oo waxay isu waafaqayaan markuu ragcadda saddexaad tujiyo, midda afraadna tujiyo, taa afraad asaga labay u tahay, soo ma aha? Ataxiyaad buu u fadhiisanayaa, dadkuna ataxiyaad bay ula fadhiisanayaan. Waa goorma? Waa marka uu ragcaddii saddexaad ee rubaaciyada soo bilaabay. Waxaa la mid ah hadduu salaadaba kow kala bilaabay oo ragcaddii koobaad buu la bilowday, wuuna la dhammaysanayaa, imaamkii wuu waafaqsan yahay. Marka ayadu sidaa imaamka salaada qaabkeeda ugu waafaqayo, waa la ogol yahay inuu badiil noqdo oo uu imaamka bedelo. Laakiin hadduu imaamkii khilaafayo oo maalan salaadii duhur ragcaddeedii labaad buu galay oo ku xidhay, ragcaddii labaad ee duhurka ayuu ku xidhay, imaamka uu ku xidhayna waa imaam salaadiisii burtay oo baatil ay tahay, marka ayadaa imaam lagama dhigi kara ninkaas. Sababtu waa maxay? Waxaa inoo imaan doontaynu arki doonaa qofkan masbuuqa ah ee imaamka intuu gadaal kaga xidhay, isla markaana asagu imaamka noqday markii dambe, markii imaamku salaada ka burtay, waxaa la odhan doonaa waxaad ilaalinaysaa nadma alimaam, salaadii imaamku qaabkay u socotay baad ku wadaysaa, oo xataa meelaan la ataxiyaadsadeen oo adigu salaadaada marka la fiiriyo aan ataxiyaad lagaa rabin, imaamka aad beddelka ka noqotay iyadoo la fiirinayo waad ataxiyaadsanaysaa. Ninkan asaga hadda marka la fiiriyo dee imaamba kumuu xidhanin markii hore, ilaa ninka uu salaada ku xidhay kaanat salaatuhu baatila, salaadiisu baatil bay ahayd, soo maaha? Saa daraaddeed nadma salaatihi ma ilaalin karo. Nadma nafsihi hadduu raacana dadka ma'muumiinta ah buu salaaddii ka khalkhalgelinayaa, asagana looma ogola. Markaa u fiirso, wakadaa hayruhu, ay wakadaa low khalafahu, hadduu bedelo imaamkii waxaa bedelay hayruhu, ay hayru muqtadin bihi qabla butlaaniha, qofkii qablalbutlaan ku xidhay qof aan ahayn baa bedelay oo bacdalbutlaan ku xidhay. Fii gayri jumucatin, jumco wixii aan ahayn baa loo ogol yahay. Jumcada ayada maxaa loogu diiday? Jumcada ayada waxaa loogu diiday bay dhaheen, waxay noqonaysaa ka inshaa'i jumucatin haaniya, jumco labaad oo la bilaabay oo kale bay noqonaysaa. Laba jumco inaan la ogolayna waataynu soo marnay. Duhurna uma bedeli karaan, oo inta waqtigii duhurku joogo oo aan jumcada waqtigeedii bixin dee duhur lama tukan karahayn.
In lam yukhaalifhu, hadduusan khilaaf ahayn, imaamahu ay nadma salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisu qaabkay u socotay hadduusan khilaaf ahayn wey. Uma in adraka, hadduu soo haleelay, aluulaa, ragcaddii koobaad. Uma khaliifadii baa loo jeedaa, imaamkii marka salaadu ka burtay uu baxay. Haddii qofkan dadka tujinaya adraka au soo haleelo aluulaa, ragcaddii koobaad au soo haleelo, tammat, way dhammaystirmaysaa, jumucatuhum, jumcadoodii baa dhammaystirmaysa. Wa ilaa, haddii kale, fatatimu, way u dhammaystirmaysaa, lahum, dadkay u dhammaystirmaysaa, laa lahu, asagase u dhammaystirmi mayso. Nimanka halkaa ka qaylinaya aamusiya ee buuqaya ina dhaafiya. Qofkii imaamka, qofkii jumcada imaamka ku xidhay, kadib markuu imaamka jumcada ku xidhayna imaamkii ay salaadu ka burtay oo salaadiisu ay baatil noqotay, ee imaamnimada asagu la wareegay, salaada meeshuu ka bilaabay baynu fiirinaynaa imaamnimada. Qofkani hadduu ahaa qof adraka aluulaa, ragcaddii koobaadba wuu soo gaadhay, oo asaga iyo ma'muumiintu waa isku salaad, tammat jumucatuhum, jumcadii hal mar bay u wada dhammaanaysaa dee. Oo sidan caadiga ah dadkii hal mar baa salaada la wada galay, imaamkiibaa weysadii ka jabtay, qof bay hormariyeen dadkii salaada la bilowday ka mid ah, dee jumcadii hal mar bay u wada dhammaanaysaa, soo maaha? Wa ilaa ay in lam yudrik iluulaa, hadduusan ragcaddii koobaad soo gaadhin oo qofkani imaamka wuxuu la tukaday ragcaddii labaad keliya ayuu la tukaday, ragcaddii labaad uunbuu la tukaday jumcada. Markii imaamka salaadu ka burtayna ninkii halka ragca la tukaday uunbaa la soo hormariyey. Fatutimu, way u dhammaystirmaysaa, lahum, dadkii jamaacada ahaa inuu tujiyey jumcadoodii way u dhammaystirantay. Laa lahu, laakiin asaga uma dhammaystirmin oo de ragcad baa ka dhiman, ragcad ayaa ka dhiman. Ragcaddaasi markay ka dhimanaatay muxuu samaynayaa? Ma jumcadii baa ka tagtay oo waa inuu duhur la yimaado? A'immada qaarkood halkaasay mareen, laakiin sida Imaam Albaqawi iyo qayrkii ay leeyihiin, ragcaddii kale jumcadee dhimanayd unbuu la imaanaya, hal ragcadoo jumcada dhimanayd unbuu la imaanaya, middii au imaamka la tukaday maahane. Yacni middaan inuu imaamka la tukaday baa laga soo qaadaya, middaan inuu imaam kaanamaa inuu imaamka la tukaday baa laga soo qaadaya, middii kale unbuu la imaanaya marka. Qaala wayuraaci, wuu ilaalinayaa, almasbuuqu, khaliifadii laga soo hormaray, nadma alimaami, imaamka salaadiisii tixii salaadu wuu ilaalinayaa. Faidaa tashahada, markuu atixiyaadsado, ashaara, wuu u ishaarayaa inuu asagu kacayo oo iyaguna ay iska baaqi ahaadaan buu u ishaarayaa. Waintidaaruhum, inay sugaan baana afdalu, fadli badan oo wanaagsan. Wa yuraaci lmasbuuqu, qofkani salaadii gadaal buu ka soo gaadhay, haddana imaam buu noqday, oo markii imaamka salaadu ka jabtay qofka la hormariyey ee la yidhi dadka tuji wuxuu ahaa qof salaada gadaal ka soo gaadhay oo aan imaamka la bilaabin. Qofkaasi markaama wuxuu ilaalinayaa nadma nafsihi mise nadma alimaam? Nadma alimaam buu ilaalinayaa. Meel imaamku atixiyaadsan lahaa laakiin asagu ausan atixiyaadsadeen, imaamkii hore warkiisaad ku soconaysaa, meeshaa waa atixiyaadsanaysaa. Markaa waa la fahmay, soo maha? Waataynu haddeer soo tusaalay. Salaadii duhur baa laguu dhiibay oo dadku ay hal ragcad tukadeen. Dadkii oo salaadii duhur hal ragcada tukaday ayaad ku xidhatay. Hal ragcad way tukadeen, Ragcadday ku jiraan waa tee? Ragcaddii labaad wey, tii hore way dhammaysteen. Adiguna ragcaddaa ku jirtaa waa tee? Ragcaddii koobaad wey, soo maa? Halkaa markaad maraysay imaamkiibaa weysadii ka jabtay, adigii ragcaddu ku dhaaftay ayaa lagu soo hormariyey, oo ama imaamkaa ku soo hormariyey ama dadkaa ku soo riixay ama adaaba soo hormaray. Hal ragcad markaad dadka tujisid, adiga waxay kuu tahay hal ragcada, ayagana waxay u tahay laba ragcadood. Adiga salaadaada haddii la fiiriyo meeshan ataxiyaad kuuguma jiro. Dadka aad tujinaysid iyo imaamkoodii marka la fiiriyana meeshan ataxiyaad baa ugu jira. Kee la raacayaa marka? Imaamkii aad beddeshay salaadiisaa la raacayaa. Saa daraaddeed hadda waa atixiyaadsanaysaa. Waxaa laga fiirinayaa haddaadan hadda imaam noqon lahayn ee weli ma'muum aad iska ahaan lahayd, dee imaamka waa la atixiyaadsan lahayd, soo maha? Waa la atixiyaadsan lahayd. Sidii unbaad ku wadaysaa, sidii unbaad ku wadaysaa. Waxaa la mid ah qunuudkii. Ilan shaaficiyadu qunuudka subxu waa bacdi wey, subxi waa la qunuudayaa. Imaamkii oo dadka hal ragcad tujiyey baad ku xidhatay. Ragcaddii labaad markii la bilaabay ee adiga tii koowaad ay kuu tahay, imaamka weysadii baa ka jabtay, adaa lagu soo hormariyey. Halkaa ragcad marka la tukado waad qunuudaysaa. Marka aragta, soo maaha? Qunuudkaasi ma kaagiiba? Maya, kaagi maaha, waa nadma alimaam, imaamku qaabku salaada ku waday weeye, qaabkii imaamku salaada ku waday weeyaan. Haddaba way kala salaad dheer yihiine, fa idaa tashahada, markuu atixiyaadsado oo dee imaamka weli salaad baa u dhiman, ashaara, wuu u ishaarayaa. Yacni wuxuu u ishaarayaa in ay salaadiisii wax u harhsan yihiin, asaguna iyaguna ay faaruqaan. Ayagii maxaa u bannaan marka? Labaa u bannaan. Way iska markaa way iska salaamo naqsan karaan. Imaamku suu ragcaddii u harsanay usoo tukado, iyagu iska sii salaamo naqsan karaan. Waxay kaloo samayn karaan atixiyaadka intay dheeraystaan oo iska ducaystaan, markuu ragcaddiisa soo tukado ee atixiyaadsado ee salaamo naqsaday la salaamo naqsan karaan. Midaasaana fadli badan. Waintidaaruhum, inay sugaan oo tashahudka ku sugaan ayaa afdalu, fadli badan, saasaa fadli badan. Qaala: waman takhallafa, qofka dib dhaca, licudrin, cudurdaar u dibdhaca, salaadii jumcada iyo qayrkeedba waa isku mid halkan, can sujuudin, sujuud buu ka dibdhacay, fa amkanahu, sujuuddii baa u suuro gashay, calaa shayin, shay un inuu ku dul sujuudo, lazimahu, way ku laasimaysaa. Wa ilaa, hadduu waayo meeluu ku sujuudana, falyantadir, ha iska sugo. Fain tamakkana, hadday u suuro gasho, qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisu intuusan ragcaddii kale u rukuucin, sajada, wuu sujuudayaa. Fain wajadahu, hadduu imaamkiisii soo gaadho, qaa'iman, asagoo taagan, aw raakicin, ama asagoo rukuucsan, fakamasbuuqin, qof masbuuqa buu la mid yahayoo meeshaas ayuu kala qabsanayaa. Wa ilaa, haddii kalena, waafaqahu, imaamku iska waafaqayaa, uma sallaa rakcatan bacdahu, ragcad kaloo ka dambaysuu tukanayaa. Waman takhallafa licudrin can sujuudin, qofka ka dibdhaca inuu sujuudo cudurdaar buuna uga dibdhacay, salaadu ama jumco ha ahaato ama salaad kale ha ahaato. Cudurdaarku wuxuu noqon karaa zaxmad, meeluu ku sujuudo uu waayay, meel dadku rasaysan yihiin baa lagu tukanaya, xaramka oo kale iyo marmarka qaarkood ka dhacda. Marka meeluu ku sujuudo waa waayey, waa u suuro geli weyda inuu sujuudo. Nisyaan, waaba hilmaamayba, isagoo iska taagan unbuu arkay, sujuudna u harsan tahay.
Faamkanahu, waa u suuro gashay sujuuddii au ku sujuudo, calaa shayin aw ku sujuudo, lazimahu. Meel uun lagu sujuudi karaa hadday u suuro gasho, walow calaa shayin. Shaygaasi muxuu noqon karaa? Waxay dhaheen xataa qof bila aadanaba ha noqote. Marka waa gar soo maha, mid xataa jiifa haddaad ku dul sujuudi kartid waa lagu ogol yahay bay dhaheen. Alaab meel taalla haddaad ku dul sujuudi kartid waa lagu ogol yahay. Yani wax kalaa la waayo, calaa shayin, shay uun inuu ku dul sujuudo hadday u suuro gasho, lazimahu, way ku laazimaysaa. Ayib, wa ilaa haddii waxba u suuro geli waayaan, inuu sujuudaa way u suuro geli weyde, falyantadir, ha iska sugo, fursad buu sugayaa. Fursaddaas marka qofkii waa taagan yahay, la socdo, ama wuu fadhiyaayo inuu sujuudaa u suuro geli laha, intidaarna wuu ku jiraa. Intidaarkaas waxaad u kala qaadaa marka, fain tamakkana, haddii ay u suuro gasho sujuuddu qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisu intuusan rukuucin. Sujuuddanaad adigu sugaysid, imaamkii aad ku xidhnayd waa sujuuday, wuu kacay, qiraa'adii buu soo akhriyey. Warkaa ma la fahmay? Ragcaddii kale weeye waxaa lagu leeyahay qabla rukuuci imaamihi. In allaale intaan rukuucdaa la gaadhin hadday kuu suuro gasho inaad sujuudid, sajada, wuu sujuudaya. Oo markaad meelaad ku sujuudid weydid, ayadoo imaamkaagii sujuuddii dhammaystay oo aw istaagay oo qur-aankii akhrinayo, haddaad fursad heshay aad ku sujuudid, waa sujuudaysaa. Waa goorma? Qabla rukuuci imaamihi, intaan imaamku ragcadda kale usoo rukuucin, sajada, wuu sujuudayaa. Taasi waa xaalad. Haddaba qabla rukuuc markaad soo sujuudday ee aada soo kacday, ayadana waxaa suuragal ah imaamkaagi weli inuu iska taagan yahay iyo maya inuu hadda soo rukuucay, labadaba waa suuragal. Fain wajadahu, hadduu imaamkiisii helo oo qaa'iman, weli taagan, qiyaamkaasaad kala bilaabaysaa hadda. Aw raakican, ama asagoo rukuucsan baad heshay, rukuucdaasaad ugu tegaysaa. Oo maxaad la mid noqonaysaa? Faka masbuuqin, qof salaada lagala hormaray baad la mid noqonaysaa. Qofku hadduu salaada gadaal ka soo gaadho, imaam rukuucsan a ugu yimaado, wuu la rukuuci jiray, soo maaha? Hadda waad la rukuucaysaa. Imaamkoo taagan hadduu u yimaado, salaaduu ku xidhan jiray, isagoo faatixadii dhexda marinaya haddii laga rukuuco, inuu iskala rukuucaa loo ogolaa, soo ma ahayn? Sidii oo kale oo masbuuq baad la mid tahay. Waa goorma? Waa haddaad soo gaadhid imaamkaagii oo raakic ah ama qaa'im ah ayaa sujuuddii ka soo dhammaatay, ka masbuuqin baad la mid tahay. Imaamkaa kaa xambaaraya faatixadii akhrinteedii iyo hadduu rukuucsan yahay qiyaamkii rukuuca ka horreeyey iyo imaamkaa kaa xambaaraya. Taasina waa xaalad. Wa ilaa haddii au rukuucda wixii ka dambeeyey ka soo gaadho. Wa ilaa, ilaadu maxay tahay? Intuu soo sujuudayay imaamku qiyaamkii wuu dhammaystay, rukuucdiina wuu dhammaystay. Maxay ka dhigan tahay? Ragcad baa ku dhaaftay de, soo maaha? Ragcad dhan baa ku dhaaftay. Wax lagaa xambaaraa hadda ma yaallaane. Waafaqahu, imaamkuu ku waafaqayaa meeshuu marayo. Uma sallaa rakcatan bacdahu, markuu imaamku salaamo naqsadana hal ragcad buu la imaanaya. Intii aad sujuuddii hore ku mashquulsanayd ee boos helaysay ee sujuudaysay, imaamkii faatixadii buu akhriyey, qiyaamkiibuu dhammaystay, waa soo rukuucay, ictidaalkii baad ugu timid. Mar haddaad ictidaalkii ugu timid ama sujuuddii ugu timid dambe, ragcaddaa hore way ku dhaaftay dee. Meeshuu hadda maraya uu kala bilaabo oo waafaq. Ragcad baa ku dhaaftaye, markaad ragcaddaada dhammaysatid ama markuu salaadiisa dhammaysto, ragcaddaadii la imow. Xaaladda taa ka sii darani waa maxay? Fain wajadahu, hadduu helo, sallama, isagoo salaamo naqsaday.
Wuxuuba intuu sujuuddii baadhbaadhanaya islahaa sujuud, imaamkiiba salaadii buu dhammaystay. Aw sujuuddii ka soo kacayba, imaamkii waa salaamo naqsadayba. Faatathu ljumucatu, ninkaa jumcadii waa ka tagtay, ninkaas jumcadii waa ka tagtay. Ragcaddii koowaad sujuuddeeda intuu baadhbaadhayay, tii labaad baa laysu taagay, faatixadii baa la akhriyey, waa la rukuucay, waa laga soo toosay, salaamo naqsi baaba la gaadhayba. Ninkaas salaadii jumcadu faatathu ljumucatu, jumcadii waa ka tagtay. Ayb. Aw amase tamakkana fiihi, waxaa u suuro galay, aw amase tamakkana fiihi, waa u suuro galay intuu salaadii ku jiray, falyarkac macahu, ha la rukuuco. Wayuxsabu waxaa loo xisaabinayaa rukuucuhu lwala, rukuucdiisii horaa waa loo xisaabinayaa. Faragcatuhu, ragcadiisu markaa mulafaqatun, mid la isu geeyey weeye. Tanna u fiirso, intii au ku maqnaa sujuuddii, intii au ku maqnaa sujuuddii waa u suuro geli weyde, boos wuu waayey. Wuxuuna hadda u jeedaa imaamkiisii oo rukuucay buu u jeedaa. Ragcadduu rukuucay waa tee imaamku? Tii labaad wey, soo maaha? Asna muxuu weli meel u raadinayaa? Yaa sujuuddii uu meel u raadinayaa. Rakaca macahu, horta la rukuuc hadda. Wuu la rukuucay, markuu ka soo toosay ayuu sujuuddii boos u helay. Hadda wuxuu tukaday hal ragcad oo mulafaqa ah. Mulafaqa maxaa laga wadaa? Mulafaqa waataynu horey usoo marnoo salaada laba dhinac laysaga keenay baa la dhahaa. Suwar badan bay leedahay. Suwarkaa waxaa ka mid ah ninkan laba jeer buu rukuucay, sujuuddiisuna waa hal mar, soo maha? Markii hore waa kii soo rukuucay, sujuud markuu soo gaadhay buu sujuuddii boos u waayay. Iminkana imaamkiibuu iskala rukuucay isagoon weli sujuudin. Labada rukuucoo tee la xisaabinayaa? Tii horaa u xisaabsan, tan dambana muwaafaqa lilimaam, imaamka unbuu ku waafaqaya. Ragcaddiisani maxay ka kooban tahay marka? Hal ragcad ba hadda u asaxday. Halkaa ragcad waxay ka kooban tahay rukuucdii ragcadda hore iyo sujuudda ta dambe, labadaasay ragcaddiisu ka kooban tahay. Baabkii almatruuka waataynu ku soo marnay, qof laga yaabo inuu saddex ragcadood ama laba ragcadood inuu tukado, laakiin xaasilka u soo baxay waa hal ragcad, soo maaha? Hal ragcadaa usoo baxay. Ragcaddii hore rukni baa ka maqnaa, ragcaddii dambena ruknigii wuu la yimid. Maxaynu xisaabinaynaa? Hal ragcada de, hal ragcadaa la xisaabinaya. Markaa falyarkac macahu, ha la rukuuco. Wayuxsabu, waxaa loo xisaabinaya rukuucuhu lwal, rukuucdiisa horaa loo xisaabanaya. Faragcatuhu, ragcadiisu mulafaqatun, mid laysu geeyey weeyaanoo waxaa la isaga geeyey rukuucdii ragcadda hore iyo sujuuddii ragcadda dambe. Fain sajada, hadduu sujuudo calaa tartiibi nafsihi, naftiisa tartiibteeda hadduu u sujuudo, caamidan, asagoo u kasaya oo caaliman garanaya, batalat salaatuhu, salaadiisi way buraysaa. Wa ilaa, haddii ausan caalim ama caamid ahaynna, falaa, buri mayso. Walaa yuxsabu sujuuduhu, laakiin sujuuddiisa la xisaabin maayo, liannahu ma tirsana. Faidaa sajada haaniyan, mar labaad hadduu sujuudo, xusiba, waa la xisaabinayaa. Fain kammala, hadduu salaaddii dhammaystiro qabla salaami limaami, imaamku intuusan salaamo naqsan, adraka aljumucata, jumcadii markaa wuu soo haleelayaa, way u xisaabsanaanaysa. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: fain sajada calaa tartiibi nafsihi, haddii au u sujuudo tartiibtii naftiisa, oo macnaha intii au raadraadinayey meeluu ku sujuudo, rukuuculimaamtii baa timid, saynu hadda soo marnay. Rukuuculimaam hadday timid, maxaa laga rabay? An yarkaca macahu, soo maaha? Inuu la rukuuco. Lamuu rukuucine, sujuuddii hore u taagnayd buu iska aaday. Waana caamidan, wuu u kasay, caaliman, waana og yahay in salaaddu sidaa ku burayso, batalat salaatuhu, Salaadiisii way burtay oo qof imaamkiisii khilaafay buu noqonayaa. Ayib, inta markaa imaamku ausan, mar haddii salaadiisii burtay, inta imaamku weli salaada ku jiro jumcuu soo xidhanayaa oo imaamka la xidhanaya, hadhowna duhur buu dhammaystirayaa, saynu horey usoo marnay. Wa ilaa haddii aysan saas ahayn, ilaadu waxay saaraysaa caaliman iyo caamidantii, oo nisyaan buu u sameeyey ama jahli buu u sameeyey, falaa ay falaa tabtulu, salaadiisu buri mayso, cudurdaar buu leeyahay. Laakiin hase yeeshee laa yuxsabu sujuuduhu, sujuuddiisi dambe soo garan maysi, lama xisaabinayo, lama xisaabinayo sujuuddaa dambe. Sujuuddaas dambe ee imaamkiisii oo rukuucsan uu iska sujuuday, iyadu ma xisaabsan, oo waxaa leeyahay waxba kama jiraan bay ahayd. Ee iminka waxaad la timaadaa munfaridba haddaad doontid aad ahaatide, sujuud cusub oo hadda laguu xisaabiyo la kaalay. Tii hore waxba kama jirin. Tii hore imaamkaagoo rukuucsan intaad khilaaftay aada sujuudi, midda ayada waxba kama jiraan, hadda mid cusub la kaalay. Faidaa sajada haaniyan, hadduu mar labaad sujuudo, sujuud cusub la yimaado, xusiba, markaasaa la xisaabinaya. Fain kammala, hadduu sujuuddaa dhammaystiro, qabla salaami limaami, intaan imaamku salaama naqsan, adraka aljumucata, nin jumcadii soo gaadhay buu noqonayaa. Haddii imaam ka hor dhammaystana, jumcadii dee markaas ma uusan soo gaadhin. Baabu salaatu lkhawfi anwaacun, salaada khawfku waa noocyo. Salaatu lkhawf iyo wamaa yudkaru macaha, iyo wixii kale la raacinayo. Salaatulkhawfku waa salaada la tukado waqtiyada dagaaladu jiraanee muslimiinta iyo gaaladu isdagaalayaan. Oo waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum aaifatu macaka, faltaqum taa'ifatu minhum macaka. Aayaadkaasi waa kuwa tilmaamaya iyo axaadiista soo aroortay. Waa anwaac buu yidhi imaamkiioo qaab fiican buu u tartiibiyey raximah llahu tacaala, oo uu ku saleeyey axaadiista ku soo aroortay ama dhacdooyinkii nebigu au tukaday calayh salaatu wasalaam. Wuxuuna ugu horreysiiyey salaatu Cusfaana, salaadii nebigu Cusfaan tukaday, qaswadii qaswatu Cusfaan. Cusfaan waa meel Maka ilaa laba marxaladood u jirtay wey, 80 kilomitr meelahaas. Halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Marka qaswatu Cusfaanna waa la yidhaahdaa. Wahiya iyadu waxa weeye suuradeedu taas oo nebigu tukaday. Waalcaduwu walxaal alcaduwu cadowguna fi lqibla, xagga qiblada au jiro. Cadowga la iska ilaalinayaa xagga qibladuu jiraa. Waalmuslimuuna kahiirun, muslimiintuna way tiro badan yihiinoo waa dad inta la qaybiyo, qaybina ay tukan karaan, qaybina ay cadowga ilaalin karto, qaybta cadowga ilaalinaysaana ay wax dhicin karaan. Walaa saatira, ay walaa saatira baynahumaa, muslimiinta iyo gaalkana wax sitrioo u dhexeeyaa ma jiro. Intaa marka la helo, marka cadowga qibladuu jiraa, muslimiintuna way badan yihiin oo waa dad la qaybin karo, qaybina gaadhka geli karta, qaybna salaada tukan karto, saatir u dhexeeyaana ma jirto. Maxay samaynayaan? Sifadeedu waa tane: waa an yusalliya, inuu tujiyo, alimaamu imaamku, bihim ay bijamiicihim, ayagoo dhan hal mar bay salaada gelayaan. Fayasjudu waxaa sujuudaya safun, fayasjuda uu imaamku la sujuudo, bisafin awala, safka horuu la sujuudaya, wayaxrusa haanin, safka labaadna wuu ilaalinaya. Maadaamay badnaayeen, laba saf baa laga dhigay. Saf baa la sujuudaya, safka kalena xiraasay ahaanay, waa ilaalinaya. Fa idaa qaamuu, markay soo kacaan, sajada waxaa sujuudaya man xarasa, dadkii xiraasada ku jiray, walaxiqahu, kadibna way soo gaadhayaan. Laba saf baa loo qaybiyey.
Salaadii waa la wada galay, qiyaamkii waa la wada sameeyey, rukuucdii waa la wada sameeyey, ictidaalkii waa la wada sameeyey. Ilaan intaas dadku xukunkii qiyaamkay leeyihiin oo way u jeedaan cadowga. Xaaladda khatartii waa markay sujuudaan, soo maha? Sujuuddaa marka la soo gaadho labay isu qaybinayaan. Safka hore maalan ayaa imaamka la sujuudaya, safka dambena way taagnaanayaan. Wayaxrusu haani, safka labaadna wuu ilaalinaya. Fa idaa qaamuu, qoladii sujuudday markay soo kacaan, sajada man xarasa walaxiqahu. Qoladii markii hore taagnayd ee xiraasada u taagnayd way sujuudayaan, walaaxiqahu, kadibna way soo kacayaanoo imaamkay taagga ugu imaanayaan, taaggay kusoo haleelayaan. Wa sajada, waxaa sujuudaya, macahu, imaamka maciisa, bacda taqadumihi, markuu soo hormaro, wa ta'ahuri lwali, kii markii hore horreeyeyna uu soo dabdhigo, fi thaaniyati, ragcadda labaad. Wa xarasa alaakharuuna, kuwii kalena way ilaalinayaan. Taqadama wa ta'aakhara maxay tahay? Marka laga soo kaco ragcaddaa koobaad, safkii xagga hore ku jiray tallaabay dib u soo qaadayaan, kuwii xagga dambe ku jirayna tallaabay hore usoo qaadayaan. Kawaalagar soo maha? Si kale haddii loo fiiriyo, nin waliba ninkii ka horreeyey buu bedelayaa, nin waliba ninkii ka horreeyey buu bedelayaa. Dabeetana markiiba waxaa soo baxaya safkii markii hore saful awalka ahaa safu thaani bay noqonayaan, soo maaha? Safu thaanigiina saful awal bay noqonayaan. Marka wasajada macahu, waxaa la sujuudi doona, fi thaaniyati, halkaasay ku xidhan tahay. Ragcadda labaad waxaa la sujuudi doona bacda taqadumihi, markuu soo hormaray kadib, wa ta'ahuri lwali, kii horena au dib maray. Wa xarasa alaakharuuna, kuwii kalena way ilaalinayaan. Faidaa jalasa, markuu fadhiisto oo taxiyaadka u fadhiisto, waa ragcaddii labaad ileena, sajaduu, qoladii taagnayd way sujuudayaan. Watashahada, kadibna waa atixiyaadsanayaa. Wa sallama biljamiic, ayagoo dhanna hal mar bay salaada ka wada baxayaan, ayagoo dhanna hal mar bay salaada ka. Wajaaza caksuhu, sidaan cagsigeeduna way bannaantahay. Cagsigu muxuu noqonayaa? Markii labada saf laga dhigay, safka horaa ilaalin kara, ka dambena wuu la sujuudi karaa, waa la samayn karaa, waxba kuma jabno. Ayb. Walow xarasa, hadday ilaaliyaan, fiihimaa, labada ragcadoodba, firqatu safin, koox hal safa ka wada tirsan, aw firqataahu, ama laba kooxood oo laba saf ka kala tirsan, jaaza, iyadna way bannaanta. Yani waa iska farsamo. Safka hore way wada sujuudeen, safka labaad hal qayboo ka midina way sujuudeen. Maxaa soo hadhay? Hal qayboo safka labaad ka mid a. Hadday ilaalada ku filan yihiin, wax dhiban malaa, waa la ogolyahay. Ayib. Aw firqataahu, laba kooxood oo labada saf ka kala tirsan ayaa ilaaliyey, laba kooxoodna way sujuudeen, iyaduna wax dhiban malaa. Qaabkaasi waa qaabkii nebigu au u tukaday calayhi salaatu wasalaam salaadii Cusfaan au u tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib. Xaaladda kale wa batni naklin, wa salaati batni naklin, waa salaadii nebigu calayhi salaatu wasalaam au tukaday batnu naklin markuu joogay. Xadiiskeeduna shaykhaankaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim. Kaas horena isagana Muslim iyo Bukhaariba way wariyeen. Wa hiya, ayadana kayfiyadeedu waxaa weeye: walcaduwu, walxaal alcaduwu, cadowgu aw jiro, fii gayrihaa, fii gayri lqibla, meel aan qiblada ahayn, aw amase hama, halkaa waxaa ahaaday saatirun, wax muslimiintiiyo gaalada u dhaxeeyabaa ahaaday, oo nimanku niman la arkayo loo jeeda maaha. Wa sifatuhaa, sifadeeduna waxaa weeye an yusalliya, waa inuu tujiyo, maratayni, laba goor, Kulla maratin, mar kastana, bifirqatin, koox buu tujinayaa. Laba jeer buu imaamku kala tujinaya. Oo cadowgaasi maalan wuxuu jiraa meel aan ahayn qiblada, ama qibladuu jiraaye kayn iyo waxbaa inoo dhaxeeya, oo niman loo jeeda ma ahee, waa nimanay suuragal tahay inay soo dhuuntaan. Marka laba qaybood buu ciidanka ka dhigayaa. Marka hore qayb buu tujinayaa. Qoladaa markuu tujiyo, salaaduu asagu tukaday waa salaaddii faralka ahayd. Firqo kalaa imaanaysa oo soo bedelaysa, laba ragcadood buu tujinayaa, ayadana waa u sunne asaga imaamka ama qaa'idka wax tujinaya, asaga sunnay u noqonayaan labadaa dambe. Marka labadii qoloba imaam buu u noqday, salaadii buu tujiyey. Qolana markuu tukanayay faral bay ahayd, qolana sunnay ahayd. Wa daati riqaacin, wa salaati daati riqaac, iyo salaadii daat riqaac waa midda saddexaad oo iyadana shaykhaynkaa wariyay, Bukhaari iyo Muslim. Wa hiya ayaduna walcaduwu kadalika, tan daatu riqaac cadowgu waa isla sidii hore, ama meelaan qiblada ahayn buu jiraa ama qibladuu jiraaye, laakiin saatir baa jira. Marka waxay ka dhigan tahay xaaladda ayada ahee cadowgu aw jiro meelaan qiblada ahayn ama aw xagga qiblada jira laakiin saatir baa jira, laba qaaboo loo tukada baa jira. Labadaa qaab midi waa kaas aynu ku soo marnay batni nakhlin, oo waa in ciidankii laba loo qaybiyo, mar buu qolo tujiyey, marna uu qolada kala tujiyo. Qaabka labaad ee loo tukan karaan, an taqifa, waa inay istaagto, firqatun kooxi, fii wajhihi, ay fii wajhi alcaduwi, cadowgay ishortaagaysaa, ilaalinaysa. Wa yusallii, wuu tujinayaa, athunaa'iyata, salaadii labada ragcadood ahayd, bifirqatin koox, ragcatin buu tujinayaa. Salaad mar hadday laba ragcadood tahay, afar afartii la gaabiyey iyo salaadii subax iyo qoluu hal ragcada tujinayaa. Uma kadibna cinda qiyaamihi, markuu ragcadda labaad isu taago, tufaariqu, imaamka way ka koosanaysaa, wa tutimu, ragcadda u hadhay bay dhammaystiranaysaa, wa taqifu, waxay istaagaysaa, fii wajhihi, wajhi lcaduwi istaagaysaa. Wa tajii'u, waxaa imaanaysa, tilka, tii taagnayd cadowga hortiisaa imaanaysa, fa yusallii biha, ayadana wuxuu tujinayaa haaniyata, ragcad labaad. Ragcaddaa labaad markuu tujiyo, asagoo taxiyaadku u fadhiistay, soo maaha? Uma tutimu, way dhammaystiranaysaa, wa talxaquhu, fadhigay kusoo gaadhaysaa, wa yusallimu biha, wuu la salaad naqsanaya, soo maaha? Middaasi waaba dee midda naska Qur-aan ku soo aroortay: faltaqum taa'ifatu minhum macaka, kooxa isla kaa taagto, waa kula tukadaan, cadowgoodana hubkoodii iyo waxoodana ha wataan. Markay tukadaanay dhammaystaan, walta'ti taa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak. Marka qaabkaasuu samaynaya. Wayaqra'u, wuu akrin, wayatashahadu, wuu atixiyaadsan, fi intidaarihi, marka uu sugayo. U fiirsa, wayaqra'u wayatashahadu fi intidaarihi. Yaqra'u iyo yatashahadu waxaa kala leh labadii qoluu tujiyey ayaa kale leh, oo markuu hal ragcad qolo tujiyey, yaqra'u, qur-aan buu iska akhrisanaya ragcadda labaad ilaa qolada ku xidhani salaadooda dhammaystaan oo ay tagaan. Qoladii kalaa timid, ragcad bay tujiyey, yatashahadu, atixiyaadkiisuu iska dheeraysanayaa iyo ducooyinkiisa ilaa ay ragcadda kale ka dhammaystaan. Marka soo maa? Yaqra'u iyo yatashahadu labadaa meelood bay kala jiraan. Markaasi waa marka salaadaha la tukanaya ay laba ragcadood yihiin. Hadday afar yihiinna dee labiyo labuu kala tujinaya. Hadday saddex yihiin ka waran, oo salaada la tukanaya waa maqribkii, qolada hore laba ragcadood buu tujin karaa, qolada dambena hal buu tujinayaa. Cagsigana wuu ka dhigi karaa: qolada hore hal ragcad bay la tukanaysaa, ragcadda labaad buu dheeraysanayaa, qoladii kalaa imaanaysa, ragcaddii u taagnaa iyo ta ka dambaysa la tukanaya. Isagaa kuu sheegay, laakiin way kala fiican yihiin. Wuxuu ku yidhi wathulaafiyata, ragcad Ragcadaha saddexda ah, salaadaha saddexda sida maqribkii oo kale, bifirqatin qolo wuxuu tujinayaa ragcatayn, laba ragcadood. Wa bithaaniyati, qolada labaadna ragcatan buu tujinayaa, hal ragcada. Wa huwa afdalu, qaabkanaa ka fadli badan min cagsihi, cagsigiisa. Cagsigiisu muxuu noqonayaa? Qolada hore intuu hal ragcada tujiyo inuu qolada dambe laba tujiyo, sidanaa ka fiican. Wayantadiru, wuxuu ku sugayaa fii tashahudihi, atixiyaadkiisuu ku sugayaa, aw qiyaami athaalisati, ama midda labaad qiyaam, midda saddexaad qiyaamkeeda. Wa huwa afdalu, asagaana fadli badan. Yacni qolaa laba la tukatay, wuu atixiyaadsaday. Markuu atixiyaadsa intuu atixiyaadsanayay, qoladaas ragcaddoodii bay dhammaysteen, wayna tageen. Qoladii kale ragcad buu la tukanayaa, qiyaamkaasuu iska dheeraysanayaa, way soo dhammaystiranayaan, kadibna way isla salaamo naqsanayaan. Wahuwa afdalu, sidaasaana fadli badan. Qaala warubaaciyatu, salaada afar afarta, bikullin firqo kasta ragcatayni buu tukanaya, buu tujinayaa. Qolo laba ragcadood, qolo kalena laba ragcadood buu tujinaya. Wayajuusu, waxaa u bannaan bikullin qolo kastaba ragcatan inuu tujiyana waa u bannaanta. Hadduu afar intuu u qaybiyo, qolo waliba hal ragcada la tukato, waa u bannaanta. Qolo waliba intay hal ragcada la tukato inay iyagu dhammaystirtaan intoodii kalena waa u bannaanta. Wa haadihi, tanina afdalu, ayadaa ka fadli badan min aluulayayni, labadii hore. Haadihi ishaaradu waxay ku dhacaysaa salaatu daati riqaa'i, salaatan salaatu daati riqaac oo qaabkaa loo tukado waxay ka fadli badan tahay midii baqnu nakhlin ee ciidanka labada loo qaybinayo iyo midii Cusfaan ee laba saf loo qaybinayay, way ka fadli badan tahay. Waxay uga fadli badan tahay kow liwuruudihaa fi lqur'aan, waa midda qur-aanka ku timid, iyo waa midda labaadeh ee inta badan khilaaf saasi inuusan ku jirin kayfiyadeeda iyo qaabkeeda. Wa sahwu kulli firqatin, wallahu aclam.